Maxay tahay cabsida mucaaradku ay ka qabaan in doorasho qof iyo coda la galo?
Walaalow, magaalada Muqdisho waxa laga diiwaan geliyay 1 milyan oo ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo rabo maalin hebela doorashadu waa marka la yiraahdo inay u dareeraan ayna codkooda ay dhiibaan ay diyaar u yihiin.
Haye.
Mucaaradka waxay arkaan inaysan haysan badeeco ay Xasan kula tartami karaan, inaysan haysan waxay ummadda ay u sheegaan. Saas daraaddeed, maadaama iyaku awalba ay ku tiirsanaan jireen dowlado shisheeye oo malaayiin dollar inay soo siiso hoolka ay codadka ku gataan, taa ayay maanta culaysay dareemeen in hoolkii loo socono dadka codka loo soo celiyay. Marka culayskaasay dareemahayaan, kalsooni badanna shacbigii kuma qabaan.
Hadda waxay sheegeen inay abaabulayaan in banaanbaxyo ay Muqdisho ka dhacaan. Dowladduna waxay caddeysay inaysan ogoleyn banaanbaxyo iyo rabshado, dabcan rabshadihii wax daba jooga. Marka yaa loo ogolaan karaa banaanbaxa?
Walaal, way fududa, waa su'aal aada u fudud. Ummadda Soomaaliyeed oo shalay loogu baaqay inay soo banaan baxdo, hal su'aal ha weydiiyaan mucaaradka. Haddii su'aashaas jawaab u helaana banaanbaxa ha qabsadaan. Su'aasha ay dadku weydiin waxa waa nimanka mucaaradka oo shalay yiri banaanbaxaan rabnaa inaan qabano maalinta sabdiga ah, ilmahooda iyo caruurtooda iyo inay soo boorar inay u soo dhiibaan meelahay ku balamee ha imaadaan. Waxay rabaan ilmo masaakiin ah iskool u socday, ilmo dhalinyaro ah oo kaamamka ku nool, dadkaasay rabaan inay haligaane ee ilmahoodii iyo dadkooda haddii waxaan xaq yihiin way soo hordhigi lahaayeen. Waxay sheegayaan haddii run yihiin way soo hordhigi lahaayeen. Tan labaad, dowladdu waxay gacmaha ka haysaa 1 milyan oo ruux oo isdiiwaan geliya oo u diyaar ah inay doorasho aadaan. Haddii banaanbax la aado, horta halkaas milyana Muqdisho ku banaanbixi, waxayna ka banaanbixi in ay kuwa doorashada diidanaya ay ka banaanbaxayaan, waxayna ku daadan doonaan guryahooda. Horta 1 milyan oo ruuxay dowladda gacmaha haysaa oo ay dhehaysaa waxaan ajandahan annakaa u xil saarana socodsiinayna, jooga, codkiina sidaa shalay isku diiwaan geliseen oo u cod bixinaysiin, kuwaasa xaq u leh inay banaanbaxaan. Haddii banaanbax uu dalkan ka dhacayo, kuwaas ayaa soo banaanbaxayo, guryahayna ay gali doonaan oo doorasho dalban doona oo iska horleexin doona dadkan.
Oo doorasho dalba doona. Waay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu hay'adaha ammaanka faray in rabshadii shaloo kale aan loo dulqaadan karin oo tallaabo qaadaan haddii ay soo noqoto. Ciidanka ammaanka, maadaama amniga aada muddo ka soo shaqeydood fahamsan tahay, maxaa la gudboonaad is leedahay way ka samayn karaan?
Wallaahi ciidan nidaamkiisu waa amar waa qaadasho. Ra'iisul wasaarihii dalkaa hadlay, maayarkii magaaladana xalay hadlay, amarka waa la kala sareeya, ninka ugu sareeyo dalka maanta hadlo ra'iisul wasaarihii ah. Amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed Muqdisho kaliya waxaa noogu dhimatay intaasoo kun oo ruux oo wiil si amni ay dadkan u helaan. Maanta in la fooday cid laga aqbali karo ma lahan. Laamaha amnigu waxaan leeyahay in shaqooyinka dowladda idin xil saarta ilaashada. Raggan maanta foodada wada waxay baabi'inayaan haddii dalkan foodo ka dhacdo, sargaalku ma heli doono xafiis uu ku shaqeeyo. Meesha oo maanta saraakiisha ay fadhiyaan, taliyaasha ay fadhiyaan oo quruxda badan iyo bartakoolka ay leeyihiin, baabuurta ay wataan iyo tasiilaadka ay maanta haystaan, haddii foodo dhacda ma heli doonaan. In waxa ay haystaan ummadda iyaka shaqsiyan u haystaan ay badbaadiyaan, waxa ummadda Soomaaliyeed ay haystaan oo amnina ay badbaadiyaana laga rabaa, ee gacmaha naftooda u huraan sidai shalay u huri jireen.